Qof aynu jecel kam imise aynu jeclayn ayaa maanta inaga hooseysa, imise aynu jeclayn ayaa inaga hooseysa maanta ama dhiman doonta. Naftaadana dhaho, qof la huba inuu adduunkaa joogaya ma jiro, qof walba geeri baa lagu huba.
Xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay Gaashaale Cabdi Cali Nuur oo muddo dheer meydkiisu yaalay cisbitaalka guud ee Hargeysa, kadib markii gacan ka xaqdarani ay ku dishay saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge. Mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa aaska marxuumka ka qayb galay, waxaanay halkaasi ka direen tacsi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo Rabadaan jimcihii u horreeyey ah waxaynu aasaynaa inu aaskiisa joognaa marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Cabdi Cali Nuur wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan garanayo 34 33 guurada ay maanta jirtay ama 34 guurada ay maanta jirtay Somaliland wuu shaqaynayey. Ka horna waanu isnaqaanay oo wuu shaqaynayey oo isagoo dhallinyaro ah oo jabhaddiya baan garanaya. Muddo iminka markaan qiyaasay ilaa 38 sanadooda baan aqaanay Cabdi Cali Nuur. Ilaaha boqorkaa waxaynu weydiinaynaa Jannat Alfardowsa. Marka hore dhammaan waynu ku wada xukumanahay geerida, waana mid aynu wada dhadhamin doonno oo qof kastaa kulli nafsi daaqatulmowt waynu wada dhamanaynaa. Asbaabtun baa kala duwan lagu kala dhimanayo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Bil Rabadaan baynu aasaynaa, jimcihii Rabadaan u horreeyey baynu aasaynaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa ergewgunahay inu Jannat Alfardowsa ka waraabiyo ehelkiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridaa ku timi Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaynu joognaa aaska marxuum taliye sare, gaashaanle sare Cabdi Cali oo gacan ka xaqdaran dishay isagoo oo waajibaadkiisii qaran gudanaya. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Cali, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladiina samir Allah ka siiyo iyo dhammaan qaranka Somaliland. Cabdi Cali tan iyo intaan garanayo wuxuu ahaa nin geesiya oo qaranka u shaqeeyey oo raggii booliska lagu aasaasay ahaa oo shaqadiisa ka adag oo xilkas ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto, Ilahay u dambi dhaafo. Dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxayna samir Allah ka siiyo, qoyskii iyo ehladiina samir Allah ka siiyo.
Waxaynu halkan joognaa tacsidii Allah Ilaahay u naxariistee Cabdi Cali Nuur. Waxaan dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii dhammaan aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiinaya oo kale qarankii uu ka geeriyooday, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay dhammaanteenba ha inaga siiyo samir iyo iimaan. Kulli nafsi daa'iqat almowt, qof kasta wuu dhadhaminayaa geerida, nin walba maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhadhamin doonaa. Marka maanta maalintiisii bay ahayd, waynu aasnay, si qurux badan baynu aasnay. Dhammaanteen Ilaahay naga siiya samir iyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka mujaahidka taliya sare Cabdi Cali Nuur, walaalkeen oo gacan ka gardarana ay dishay, in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa waaweyn ay Firdowsa ugu qaalisan tahay in Ilaahay geliyaan Ilaahay weydiinaynaa. Maalintiisii unbuu dhintay, geeridu waa maalin keliya, maalmo badan maaha, qof walba maalin buu dhintaa. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa kaana linafsin ila an tamuuta biidni illaah, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaba mu'ajala, waman yurid thawaaba addunya nuutihi minha waman yurid thawaaba alaakhirati nuutihi minha sanajzi shaakiriin. Walaalkeen taliyo sare Cabdi Cali waxaynu leenahay Ilaahow qabriga u nuur. Ilaahay subxana wa tacaala qabriga ha u nuuro, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo subxaana wa tacaala.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana taliyihii saldhigga Maxamed Mooge. Ilaahay qabriga ha u nuuro, kaasoo gacan ka xaq darani ay ku dishay isagoo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii qaran gudanaya. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiis janno ka waraabiyo. Walaalayaal, waa maalin Jimcaa, waa maalin khayr badan, waa maalin bishii barakaysneed ee Ramadaana. Walaalkeen Ilahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iimaan ayaanu u weydiinaynaa inuu Ilaahay qulubta u adkeeyo oy ku samraan. Xaqa ayaa muhiima. Cadaaladda waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan maxkamadda ciidanka qaranka, xeeraalinta ciidanka qaranka, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood sidii wanaagsaneyd ay uga shaqeeyeen hawshaa, sidii loo fudeydin lahaa, loo dedejin lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waanaynu rajaynaynaa intaa yar harsanna inay dhammaystiranta Ilahay idamkii. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tuflixuun." Qisaasta nolol baa inoogu jirta dhammaanteen. Waananu ku dhiirigelinaynaa, waananu ku boorinaynaa xukuumaddeenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay hawshan sidii loo wanaajin lahaa ee wanaag looga shaqayn lahaana waanu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Cabdi Cali Nuur de wuxuu ahaa qof annaga nala shaqeeya, shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo karti badan oo dadaal badan oo firfircoon buu ahaa. Intii dowladda hoose aanu joognay ka horba qof qiimo badan oo aan wada shaqaynaynay buu ahaa. Allahu naxariistay, maalimihii iigu dambeysay si weyn baan u xasuustaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa nala shaqaynayey oon si gaara uga tacsideynaya Cabdi Cali Nuur walaalkii Maxamed Cali Nuur ayaa nala shaqaynayey oo agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ahaa, muddo dheerna dowladda hoose dadkii lagu aasaasay ka mid ahaa. Markaa si gaara waxaan u tacsideynayaa Cabdi Cali, muxuuha, Maxamed Cali Nuur ayaan tacsideynaya, dhammaan qoyska ilmo Cali Nuur. Waxaa kaloo isaguna shaqaalaha ka mid a Cabdi Cali Nuur inaanu dhalay ayaa isaguna degmada Axmed Macalin Haaruun ka mid a oo nala shaqeeya. Markaa dhammaan qoyska si guud bay dowladda hoosena u ahaayeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo oo samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdi Cali Nuur oo ahaa mujaahid dalkan u soo halgamay, mar labaadna muddadaas Somaliland jirtay qaranka u soo shaqaynayay, oo gacan ka xaq darani ay ku dishay magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga darayaa ehelkiisii, qoyskii, ciidanka booliska iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay isagoo shaqadii qaranka ku jira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdi Cali waxaan isku barannay isagoo saldhigga dhexe baadho ka ah 95-kii. Cabdi Cali muddadaa dheer wuxuu u shaqaynayey bilayskuu u shaqaynayey, kolba meeluu soo qabtaba nin qarankiisa iyo dadkiisa u shaqeeyey buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkiisii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka bilayskana uu ka tirsanaana samir iyo iman Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyar uga dirayaa qoyskii iyo awlaaddii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo ciidamada booliska Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo dhowaan gacan ka gardarani ku dishay saldhigga Maxamed Mooge oo taliyo ka ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii marxuumku wuxuu ahaa haliyey qaran oo dalkiisa usoo shaqeeyey, oo intii Somaliland jirtay ciidamada booliska kaalin mugle kaga jiray. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidamada booliska Somaliland samir iimaan saadiq Allah naga siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, maalintiisiibuu go-ay, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay naxariistii janno firdowsa Allah ka waraabiyo.
Naf waliba way dhiman, geerida ayaa runtii dee kala dhib badan oo kala xanuun badan. Maanta waxaynu aasaynaa walaalkeen Cabdi Cali Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa mujaahid dalka in badan u soo shaqeeyey, dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarintiisa wax badan ka soo qabtay. Gacan ka xaq daranina ay dishay oo waa helu janna oo jannadii buu tegayaa. Waynu soo ducaynaynaa maanta, ducada inala itaala. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehelkii, ciidamada booliiska qaranka, dhammaantii qaranka Somaliland ee uu ka baxay, dhammaan samir iyo iimaan baan leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum Cabdi Cali Nuur, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo aannu muddo dheer ka wada tirsanayn ciidanka buliiska, ummaddana u wada shaqaynaynay. Waxaan markhaati ka ahay inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu taa u qaado oo jannadiisa fardowso geeyo, ehelkii, ubadkiisii, ehelkiisii kale, dhammaan ummadda Somaliland.
Gaar ahaan xubnaha ciidanka booliiska, inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Cali Nuur, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo booliiska Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana Ilaahay Jannatulfirdowsaa ka waraabiyo. Cabdi Cali Nuur, marxuum Cabdi Cali Nuur, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, wuxuu ahaa nin ku suntan qarannimada. Wuxuu ahaa nin ilaa dhallinyaronimadiisa ilaa imika ka shaqaynayay danta guud ee ummadda. Wuxuu ahaa boliis, ex boliis, haddii boliis la doonayo number one boliis buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan dantiisa ka hormariyo danta ummadda. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo.
Cabdi Cali Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon adduunkan lagu jecel yahay oo raalli laga yahay oo sida loo soo raacay, maxaan ku dhahdaa, taxsidiisii aad arkaysaan buu haaye. Adduunka waa laga ogolaa, waa laga jeclaaye. Ilahay waxaan ka rajaynaya in aakhiradana u raaciyo oo laga jeclaado, Jannatul Firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ciddii, cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo qaranka ka mida, oo shacbiga ka mida, oo ciidamada ka mida, oo ehelka ka mida, oo arrinkaa si fiican oo nadiifa uga qayb qaadatay. Waan ka taxseedaynayaa, waanan u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa qaabka ay dowladdu uga howlgashay muddo yaroo kooban, sharcigii loo dhameeyey, ciddii falkaa geysatay loo dhameeyey, iyadana waan u mahad celinaya.
Cabdi Cali Nuur Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa sida dee bisha Ramadaan u dhintay iyo maalinta Jimcada ee barakaysan ee gacan ka xaqdaran dishay in Ilaahay xawdka jannada ka waraabiyo, ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo reer ummadda reer Somaliland sabir uu ka siiyo. Ummaddana waxaan ka codsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, nafta naf disha ee ogaan u disha, danteennu waxay ku jirtaa in la raaciyo oo loo dilo. Ilaahay baa ina faray nafta naf disha in loo dilo. Waxay nagu dheeraada oo maanta soo kordhay dee meydinayno 18 cisho. Ilaahay baa qadaray, maalintiisibuu dhintay, laakiin waxaad moodaa is-aaminsan daraan laga shakisan yahay ninkan in la qisaaso inay sabab u ahayd intii muddada uu yaalay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, dhammaanteenna sibir iyo saadiq Allah ka siiyo, gaar ahaan awriyihiisii, awlaaddiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii, qaranka Somaliland, khaasatan biliiskii uu ka tirsanaa. Cabdi Cali Nuur gacan ka xaq daran baa dishay, Allah raxma. Isagu waa ehlu janno, wixii uu galayna kaa u geystay wuu ku wareegayaa. Markaa Cabdi Allah raxme uu inaga wada baxay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, sakaraadkuu soo dhaafay, soosha qabrigana Allah ha u fudaydiyo.
Kow ka ahaa markii ugu horreysay intaan waddanka aanu ka bixin, siduu ii sheegay Dhakhtar Caagane, shaqaalaha caafimaadka farmasiyada ayaa loo dhiibay qoladii qaxootiyadu ka tirsanaa. Halkaasuu berigaa ka tallaabay. Markaa farmasiyada dowladda ee qaxootiyada oo xagga ahaa Berbera ayay ahayd, xaggaasuu markaa ka tallaabo ahaa dhallinyarada xaggaa ka tallawday. Waxa weeye sidaasuu halgankii ku soo galay. Markii halganka aynu ka nimidna wuxuu ahaa 300-dii ee ugu horreeyey maanta dowladnimadan aynu ku taagannahay ciidanka biliiska, 300-dii ee ugu horreeyuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ka bilaabay scale aad u sarreeya oo dhinaca aqooneed marka la yidhaahdo. Waxa weeyaan stationkaa dhexe aynoo joogay, stationkaa dhexuu ka mid ahaa, baadhayaashuu ka mid ahaa, qof wax isbaray buu ahaa. Wuxuu ahaa qof sharciga iyo wuxuu u soo halgamay garanaya. Qofku wuxuu odhan jiray qofkaa sharciga maxkamad warqad maxkamadeed ma lagu hayaa. Waxay ka mid ahayd fikradihiisa qofku markuu weydiinayo qofku waa in wuxuu dhaxal ka taga la sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxa weeyaan isaga oo 33 sannadood sidii mid dhismo iyo mid kale inuu qarankiisa u dhinto, qaar baa kanaaca cuni lahayde gacan ka xaq daran oo janno inuu ku tagana, taasina Ilaahay bay u tahay. Maanta ergo aynu nahay dadkeennaa soo dhammi oo iyadoo maalinta Ramadaanta ka duwan tahay intaasoo musaa'imiinana, taasina waa wax weyn weeyaan.
Marxuumka waxaan Ilahay uga baryan lahay dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdaws alaclaana ku arsaaqo. Waxaynu ka taxsiilinaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, si gaara bahdii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsanaa ee sarkaalka ka ahaa, qoyska, qaraabada iyo ehelka. Taasaa laga dhawaajiyey 30kii sane u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey iyo in ka horreysaba Wuxuu runtii ka shaqaynayey dibudhiskii iyo waxa weeyaan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tacab badan buu runtii qaranka soo gashaday.
Maanta waxaynu halkan u joognaa geeridii walaalkeen, muxuu ahaaye, Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdi Cali Nuur wuxuu ahaa nin noloshiisii oo dhamman dhan u soo huray qaranka Somaliland, hadday halgankii tahay, hadday dibudhiskii tahay, haddii ay nabadeed tahay. Maantana wuxuu geeriyooday isagoo ka shaqaynaya nabadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waynu aasanaa, waa sayidul ayaam, waa maalin jimcaha, waana 10kii hore Ramadaan, waa raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa sidii isaguba ummadda reer Somaliland nabadooda u sugayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigana Ilaahay muxuu haray naxariistiisa ugu sugo, nabadiisiisana ugu sugo. Intaas baan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qowskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyoodan waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah u naxariisto walaalkeen taliyihii runtii Cabdi Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo gacan ku xagdaran ku dishay magaalada Hargeysa. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska ka baxayba.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way dhandhaminaysaa geerida. Maalintiisii buu godgalay, gacanka xaq daran baa runtii dishay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan guud ahaan qaranka Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteen waxaynu halkan u joognaa inaynu u ducayno walaalkeen Cabdi Cali Nuur oo gacanka xaq darani dishay.
Waxaanu ka tacseedaynaynaa ciidankii booliiska ee uu ka midka ahaa ee inta badan uu ka shaqaynayey. Waxaa kaloonu iyagana tacsi tiiraayala gaadhsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa weeye ninkani halgamaa buu ahaa, waxa weeye nin qarankiisa ku suntan buu ahaa, gacanka xaq daran baa dishay. Waxa weeye tacsi tiiraanya leh ayaanu gaadhsiinaa. Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatalmowt. Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin u soo galay waddanka 30kii sane u dambeysay qaranka, si wuxuu ugu shaqaynayay si wanaagsan. Magaalada Hargeysa inta taqaana iyo inta aan aqoon, 100% inta taqaanaa badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Anu waxaan ka mid ahay ehelkiisii, xigtadiisii. Waa ku samirnay. Gacan ka gar daran ayaa dishay. Waanu helayaa cadaaladdiisiina, wuu helayaa.
Waxaanu joognaa aaskii marxuumka oo aas qaran loo sameeyey, marxuum Cabdi Cali Nuur oo ahaa nin qaaliya, nin qaran, waddankana u soo shaqeeyey. Aan muddo badan isnaqaanay, laakiin waqtiyadan ugu dambeeyeyna aanu aada iskugu sii xidhnayn. Laakiin qofna looma deynayo nolosha, Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo, ehelkii iyo asxaabtiiba iyo qaranka iyo ciidanka Somaliland iyo dhammaan qaranka Somalilandba.
Goortiisii baa la aasay marxuumka mujaahidka Cabdi Cali. Waxaan leeyahay samiriyo iimaan. Aaskalena waa jiraayo isla qoyskii leeyahay xigtadii Hodan Cabdiya, samiriyo iimaan Allah inaga wada siiyaan leeyahay. Goortiisii buuna hoyday.
Marka hore guud ahaan waxaynu ka tacsiyanaynaa qaranka, mar labaad waxaynu ka tacsiyanaynaa qoyskii iyo qaraabadaynu ka tacsiyanaynaa. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay maalin khayr qabta iyo godka la dhigay inuu Ilaahay u naxariisto, uu jannada firdowsa uu ku casuumay Ilaahay weydiinaynaa.
Allah ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsiyanaynaa dhammaan eheladii, walaalihii, ubadkiisii, dhammaan qoyskii uu ka baxay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan.
Cabdi wuxuu ahaa mujaahid dalkan xoreeyey, naftiisa u hibeeyey, markii dambena u shaqaynayay qarankan 34kii sano soo dhaafay. Maantana gacan ka xaq daran ayaa Alla ku sababay, sababtana Ilaahay baa leh. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa walaalihii ilmo Barre Axmed iyo ilmaha Cali Nuur iyo ubadkiisii inta ay ka kooban yihiinba iyo dhashiisii. Waxaan leeyahay Cabdow, Allah raxmaanka raxiimkaa ku naxariisto, geesta qarankiisa u dhintay baa tahe.
Badri Koosaar, telefishinka Sky, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.